Saacadda habeenkaa mugdiga ah qofka kuu imanaya. Markii aan furay albaabka anigoo digtoon, mise waa haweenay ku gabban gidaarka dabadii, cafiifad xijaabana aadna waxna uga jeedin. Markii aan arkay waan isku naxay. Waxaan ku idhi addoontii Allah, maxaad doonaysaa Allaha kuu naxariistee? Waxay tidhi, ma adigabaa Abuu Qudaama? Waxaan idhi haa. Waxay tidhi, ma adigaa qofkii u ururinayay maanta lacagta jihaadka? Waxaan idhi haa. Wuxuu yidhi, markii aan sidaa ku idhi, waxay ii dhiibtay warqad iyo laba guntumood oo dabeeto tagtay iyadoo booyaysa. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabay wallaahi arrinkeeda, iyadoo aan gacanta ku hayo warqaddii. Markii ay tagtay baan eegay, mise waxaa ku qoran, Abuu Qudaama, waxaad noogu yeertay maanta jihaad, aniguna waxaan ahay haweenay aan awoodin jihaad, mana karo inaan jihaado, mana helin maal aan ugu deeqa mujaahidiinta. Markaasaan waxaan soo gooyey wixii iigu wanaagsanaa aan lahaa oo ah labadan tidcood ee tintayda ka mid ah. Waxaan sameeyey oo ka sameeyey xarig lagu xidho faraska. Waxaan kuugu keenay inaad ku xakamayso faraskaaga. Waa intaasoo Ilaahay markuu arko xariggan tintayda aan dartiis ula baxay inuu ii dembi dhaafo oo i geliyo jannada. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, waxaan la yaabay wallaahi dadaalkeeda iyo u bixinteeda waxaasoo idil Ilaahay dartii, iyo jacaylka ay u qabto inay hesho dembidhaaf iyo janno, inkastoo ay fashay waxaan ku bannaanayn diinta oo ah inay u goyso tinteeda sidaas, laakiin jacaylka ay u qabto inay gasho jannada baa ka xoog badiyey. Wuxuu yidhi, markaasaan tidcahaa ku daray alaabtaydii. Kadib markii aan oogga dillaacay oo aan tukannay salaaddii subax, ayaynu ku baxnay annaga iyo raggayagii Raqa oo ku taal Ciraaq. Markii aan gaarnay yogashii Maslama bin Cabdulmelik, mise waa wiil faras fuushan oo gadaashayada ka dhawaaqaya isagoo leh, Abuu Qudaama, joogso, Ilaahay ha kuu naxariiste. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi raggaygii, horay u sii socda, aniga ayaa u noqonayee oo eegaya arrinkiisa. Markii aan u laabtay buu horay hadal iiga bilaabay isagoo leh, Ilaahay baa mahadle iyo ammaan, aan iseejin inaan ahaado rafiiqiinna ee ha ii celinnina anoo hungo ah ehelkaygii. Waxaan ku idhi, maxaad doonaysaa, Ilaahay ha kuu naxariistee? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan idinla aado dagaalka. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, fayd wejigaaga, haddii aad qaangaar tahay waxaad nala aadaysaa jihaadka, haddii kale maya oo waan ku celin. Markii uu wejigiisa ka qaaday duubkii, mise waa sida dayax, mise waa wiil dhallinyaro ah oo 17 jira. Waxaan ku idhi, maandhow, waalidkaa ma nool yihiin? Wuxuu yidhi, aabbahay waxaa dilay kirishtanka, anigana waxaan u soo baxay inaan la jihaado sidii aabbahay. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, hooyadaa ma nooshahay? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan idhi, u laabo hooyadaa oo wanaaji iyada una shaqee, waayo jannada waa cagaheeda hoosteeda, siduu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, wuu ila yaabay inankii oo yidhi, subxaana Allah, ma waadan garanayn hooyaday? Waxaan ku idhi, may wallaahi ma garanayo. Wuxuu yidhi ninkii, hooyaday waa tan iskale ammaanada. Waxaan idhi, ammaanadee? Wuxuu yidhi, shakaalkii. Wuxuu yidhi, shakaalkee? Wuxuu inankii yidhi, subxaana Allah, ilow dhowida, miyaadan xusuusan haweenaydii xalay kuu timid ee ku siisay kiiska iyo shakaalkii tinteeda ahayd xarig ahaan aad ku xirta faraskaaga? Waxaan idhi, maxay tahay taasi? Wuxuu inankii yidhi, taasi waa hooyaday, waxay i amartay inaan u baxo jihaadka, waxayna martay dhaar inaan u soo laaban. Waxayna igu tiri, maandhow, markii aad la kulanta gaalada ha u jeedin dabada oo naftaada u diyaari Alleh oo dalab inaad la daristo isaga oo kula daris noqoto aabbahaa iyo walaalahaa jannada. Haddii aad shahiidana iiga shafeeca la weyne jalla wacalaa. Markaasay igu soo boodday oo i dhunkatay oo kor u taagtay araggeeda xagga samada iyadoo leh, Ilaahow, ilaah kale ma jiro oo xaq ah adiga mooyaane, waa adiga macbuudkayga iyo mudanahayga. Kani waa wiilkaygii, waa reexaantii qalbigayga, wuxuu ka soo go'ay beerkayga, adaan kuu dhiibay ee gaarsii aabbihii iyo walaalihii. Kadib wuxuu yidhi Abuu Qudaama, Markaasaan la yaabay kuraygaa yar. Misna durba wuxuu igu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey Abuu Qudaama, ha iga reebin jihaadka jidka Alle. Aniguna in shaa Allah waxaan ahay shahiid ina shahiid, waxaan ahay xaafid kitaabka Alle oo yaqaan ganidda iyo fardafuulka, ee ha ku degmin da'deeda yar. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, markii aan hadalkiisa dhegaystay waxaa ii muuqday inaanan celin. Markaasuu nala baxay. Wallaahi maynu arag cid ka firfircoon, fardafuulka ka badisa. Markii aynu degnay isagaana ugu firfircoonaa xaal aan ku sugannahayba. Intaynu waddada haynay carabkiisa ma dayn xusidda Alle jalla jalaaluh marnaba. Markaasaan meel degnay aan ka fogeen halkii cadowga goor gabaldhaca. Waan soomaneen, waxaan damcnay inaan samaysanno afur iyo casho. Wuxuu yidhi Abuqudaama, saan markaan degnay wuxuu ku dhaartay korigii inaan cid kale samayn doonin afurka isaga mooye. Waxaynu isku daynay inaynu ka dayno, waase naga diiday. Markii aan kari weynay waxaan ku nidhi, haddaba xoogaa yari naga durug si qaaca xaabada noo dhibin. Wuxuu yidhi, markaasaan fadhiisannay annagoo sugayna wiilkaa, saa wuu naga soo raagay xoogaa. Waxay igu yidhaahdeen qaar ka mida raggaygii, Abuu Qudaama, kac oo soo eg saaxiibka muxuu falay, waa naga soo daahaye. Markii aan tagnay mise korigii wuxuu shiday dabkii oo saaray digsi weyn. Kadib waxaa ka xoog badiyey daalkii oo gam'ay, wuxuuna dul saaray madaxiisa dhagax korkii, deeta seexday. Markii aan arkay isagoo sidaa ah, waxaan kahday inaan ka kiciyo hurdada oo nacay inaan u noqdo asxaabtaydii anoon cunto u wadin. Markaan arkay xaalkiisa sidaasa, waxaan is idhi, adigaba dhammaystir afurka oo u samee raggaaga. Markaasaan guda galay inaan sameeyo afurkii, waxaana hadba eegayey koraygaa. Markaasaan arkay isagoo dhoolla caddaynaya isagoo hurda. Misna wuxuu bilaabay inuu qoslo oo misna aad u sii qoslay, dabeetana ka soo kacay hurdadii. Wuxuu Abuqudaame yidhi, markii aan ku arkay xaaladdaas waan la yaabay wallaahi. Markii uu soo baraarugay oo i arkay waa uu isku naxay korigii oo yidhi, adeer, miyaan idinka daahay? Waxaan ku idhi, may, nagama aadan soo daahin. Wuxuu yidhi, iska daa adeer, anaa idin samaynahaya eh, waa aniga khaadunkiinna jihaadka. Waxaan ku idhi, wallaahi baadan samaynayn afur iyo cunto jeer aad iiga warranto waxa kaa qosliyey intii aad hurday iyo waxa aad la dhoolbirtay. Wuxuu yidhi korigii, waa riyo aan arkay. Waxaan idhi, Ilaahay baan kugu dhaarsaye, ii sheeg maxaad ku riyootay. Wuxuu yidhi korigii, maad idaysid, aniga iyo Allahoo keliya hanoo dhexayse. Waxaan ku idhi, Ilaah baan ku dhaartay, sheeg waxa aad ku.